Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, waana 28-ka bisha afaraad sanadka 2026 taariikhda miilaadiyada. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Jabaan ayaa bilowday in ay isticmaasho Hormuus, iyadoo ogolaatay in ay bixiso lacagtii Iiraan ay amartay. Waryaable oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijkeedu ku hayaa, iyo Maraykanka oo arrintaa ka caraysan, dhuuntu kala go-an tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Trump waxa uu bartiisa X soo dhigay muuqaal iyo qoraal la yaab leh oo uu ku sheegay inay Iiraan la soo xiriirtay. Maxay Iiraan u sheegtay? Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ciidamada federaalka Maraykanka, gaar ahaan FBI, ayaa weeraro ku soo qaaday Minneapolis, gaar ahaan 22 business oo ay u badan yihiin ganacsiga Soomaalida ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa goobaha la galay ka mid ahayd goobta loo yaqaana The Quality Learning Center oo ku taalo Minnesota. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dullaanka Soomaalida Minnesota lagu soo qaaday. Trump iyo kooxdiisa faro kulul ayay ku hayaan. Waxa ay leeyihiin waxaynu la dagaalamaynaa musuq maasuq iyo eedo waaweyn oo ganacsatada Soomaalida loo haysto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan kuga hayaa: xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay Iiraan leedahay waanu furaynaa Hormus, laakiin waxaada furitaan daacadnimo ma ahan buu leeyahay. Ummadday wereerinaysaa Iiraan, adduunka waa qasta. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa barnaamijka habeennimo caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeena habeennimo caawa. Japan, sidaa ay ku waramaysa warbaahinta China Pulse, waxa ay leedahay Japan waxay maanta qaaday tallaabo Maraykanka ka caraysiisay, taas oo ah in markab u leeyahay dalka Jabaan si xur ah uu u maray Hormus. Haddala soco, Hormus waa xiran tahay. Iiraan waxay tiri cid mari karta malan. Muxuu Jabaan u maray? Iiraan waxaa shuruudeeda ka mid ahayd cid walba inay mari karto, laakiin waa inay u hoggaansataa shuruudda dalka Iiraan ay dejisay, gaar ahaan ciidamada navy-ga Iiraaniyiinta. Milyan dollar ayaa laga qaadayaa markabkii halkaa maray. Jabaan lacagtii qadima baa la yidhi. Waxaa qoraysa arrintaa China Pulse. Milyan lacag yar maaha. Markab kasta hadday ka qaado Iiraan waaba dharagtaa laleeyahay. 20 markab hadday maraan waa 20 milyan, 50 hadday maraan 50 milyan a day, maalintii. Maraykanka caawa jiif ma jiro, caro. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa baa laleeyahay tallaabo horseedi karto in dalal kale ay ku daydaan, Iiraanna meesha ay ka soo gasho dhaqaale aada u fara badan. Dagaalka Iiraan intuusan bilaaban ka hor, Iiraan kuma fakari jirin meeshaas inay lacag ay ka qaado ama ay charge garayso, laakiin hadda suuq cusub baaba usoo baxayba. Imaaraadka Carabta waa caraysan yahay, wuxuu iskaga baxay dalalka ururka shidaalka ku midoobay ee loo yaqaano OPEC Plus. Adduunyadii o dhan way sii kala firdhaysaa, laakiin Iiraan iyada gudaheeda midnimo xoog badan ayaa ka jirto. Maraykanku wuxuu kala kulmay dharbaaxo kulul oo dhammaan shuruudihii uu rabay Iiraan inuu ka hirgeliyo Maraykan Israa'iil way socon weyse. Dagaalkii waqti buu qabtay. Trump maalin kasta wuxuu leeyahay Iiraan waxaa u hartay 3 maalmood. Maalin wuxuu leeyahay hal maalin baa u hartay, 72 saacadood baa u hartay. Iiraan haddaysa Hormuud furin, Hormuus hadday furin, Hormuud kula shirkadda Hormuud waa salaama, haddaysa Hormuus furin waan weeraraynaa, duqayn iyo weerar baan ku qaadaynaa bay leeyihiin. Iiraan waxaas deg jalaq ma siin. Maxay rabtaa marka? Waxa ay leedahay sida uu sharciga caalamiga qabo oo ah in haddii dalkeena lasoo weeraro Aanu difaacana xaq baan u neena. Badaheeni ayaa lasoo weeraray. Maraykankana wuxuu leeyahay meeshan waa international waters, waa international water, waa biyaha caalamiga ah, waa in UNCLOS loo hogaansamaa. Iiraanna waxay leedahay annaga saxiixayaasha UNCLOS 1982 kama mid ahaanba. The Convention on the Law of the Sea, we were not part of it. Qayb ka mida maba ahaynba. Waxa hadda annaga aan samaynayna shuruucdeena u raacsan tahay in aan ciddii kusoo xadgudubta dhulkeenna aynu ka difaacno. Waayo, xaaladdu halkaasay maraysaa. Iiraan lacagaa Ruusiya iskaga jirtaa, Maraykankana wuxuu leeyahay wax soconaa mala. Qodobka xiga barnaamijka bal aynu isla eegna Trump isagar muxuu sameeyey. Meeshan ruwaayadoo kale isku bedesha dagaalka Iiraan. Adduunka dagaalka Iiraan weji wuxuu yeeshay la isku bartay. Trump bartiis X-ka wuxuu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay Iiraan ila soo xiriir. Waa kana Iiraan maxay ku dhahday markaa dee kula soo xiriirtay? Iiraan waxayna dhahday buu yidhi dowladdii way naga burburaysaa, the whole system is collapsing, dowladdii dhan aba dumaysa kulaha. Wuxuu ka dhigay guri yaroo inta la iska dhisay oo bulkeeta lagu dhisay ama bacweyne lagu dhisay oo roob intuu da'ay yaa oo biyihii soo galeen, kadib aboor qabsaday, kadibna dumay. Maba ogaba nimankan guryahooda in dhagax laga sameeyey. Dowladnimada ka hadlaya, guryaha caadiga maaha. Wuxuu u malayaa magaalo roob intuu iskaga da'ay labadan beri, dadku meelay maraan la-yihiin, bajaajkii rafaaday. Macnaha Trump waa hurdaaba intuuba ka sheekeynaa. Suuqii iyo meel aan soo maray labadan maalin buu ka sheekeynaa oo intay biyihii fariisteen aan la dhisaynin, laamiga burburay oo duqii magaalada iska mashquulsanya, odayaasha mashquul ku jiraan, degmooyinkii dadka xukumayay ay iska mashquulsan yihiin u malaya. Nimankan inay isdiyaariyeen 20 sano iyo ka badan dhulka hoostiisa deegaano ay ka samaysteen ma og yah, maba ogaba. Ninkan wuxuu ku leeyahay way ila soo xiriireen, the whole system's collapsing, systemkii oo dhan wuu naga burburaa ee niyow naga daa ay dheheen kulaha. Waa furaynaa Hormuus, Hormuusna waa furan yahay. Macnaha Iiraan waxay dheheen waxaas waa joke. Ninkan hadda waxay leeyihiin Iiraan ninkan waa comedian, macnaha waa nin adduunyada u imaadayba inuu dadka ka qosolsiiyo. Mar wuxuu iska dhigaa Jesus uu iska dhigaa, wuxuu leeyahay aniga anaaba Ciise Masiix waaba aniguu leeyahay. Mar pope-kii diinta Kirishtaanku caynaa. Mar wuxuu leeyahay Netanyahu asaa iska celin karnay marka aniga badda ayaa la igelinin. Mar wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u ekaaday been hawaas. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waana soo baryeen. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waa wada hadleynaa. Mar wuxuu leeyahay dowlad lala hadla meesha ma joogto. Mar wuxuu leeyahay wadamada Carabta noo hiiliyey. Mar wuxuu leeyahay NATO ballanta nooga baxday. Macnaha meel loo raaco. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waan ku wareernay. Meel maanta warkii u dambeeyey wuxuu ku lahaa meel aan u raacno cid lala xaajooda ma lahan. Iiraan waa soo hadashay, waxay leedahay anaga dowlad iyo nidaam lala xaajoodaan leenahay, cid lala hadlaan leenahay. UN shir uu qabto wuxuu leeyahay Iiraan iyo Maraykanka rabshadaha joojiyaan, ha heshiiyaan. Horta Maraykan waxaa dharbaaxa ugu filan in inta Qaramada Midoobay ay fariistaan ay war wada jir ah usoo jeediyaan Iiraan iyo Maraykanka. Taasaa dharbaaxa ugu filan oo si wada jira. Hadda Iiraan ama keligeeda marka la cambaarayn jiray, hadda Maraykanka Trump waxaa la leeyahay dhaqaale xumada adduunyada, suuqyada adduunku sii baaba'aya, part of the problem baa tihiin, dhibaatadan qayb ka mid aa tihiin, waa inaad adduunka culays ka dulqaadaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo warka la yaab kale ee qiyaaliga Trump uu soo dhigay bartiis X markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Soomaalida Maraykanka waxaa saaran cadaadis weyn. Waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq, inay xarumo meelo ciyaalaha lagu hayo ay hore u furteen, lacago badan oo qaar Soomaalida ka mid ah halkaas ku nool lagu soo eedeeyey, qaarkood qirtay, qaar loo xirxiray, qaar la xukumay, qaar la sheegay weli in dacwooyin iyo baaritaan uu ku socdo. Raadkii baa weli la daba joogaa. Maanta weerar ayay soo qaadeen FBI da Maraykanka, waxaana la sheegay in la beegsaday 22 ganacsi oo ay u badan yihiin ganacsatada Soomaalida, goobaha ganacsiga, dukaamanka, xarumaha daycare-ka, meelaha ilmaha lagu tababaro. Goobta sida weyn loo weeraray ee la beegsaday waxaa ka mid ahay goob baryihii lasoo dhaafay warbaahinta aada u saarnayd ee ninkii la oran jiray Nick Shirley uu warbixinta ka sameeyey oo uu dhahay waan tegey, qoraalka spelling-ka qaldanaad buu yiri, meesha ciyaal ma joogin buu dhahay. Brobagando weyn buu Nick Shirley ka sameeyey Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan reer Minneapolis. Aad buu aflagaadiyey ninkaas, kulligood tuuguu ku sheegay, dad xun buu ku sheegay. Soomaalidana canshuurta qayb weyn ba wadan walba dad wax qalda ama wax dhaca waa leeyihiin. Maraykanka qaar baa billions dhacay, ma ahan in Soomaalida ay saxsan yihiin waxay sameeyeen. Nigeriaanka caan bay ku yihiin.
Afrikaanka kale, Carabta, laakiin Soomaali, maadaama siyaasadda ugu firfircoon Minneapolis, Minnesota ay Soomaali yihiin, dad aada u fircoon ka dhex muuqdaan, khalad yaroo lagu hela ayaa jaanis looga dhiga dhulka in lagu geliyo. Bal waxaad ila daawataa FBI da Maraykanka weerarka maanta ay kusoo qaadeen Soomaalida Minnesota. Culays kuma sahlano, ila daawada.
Large scale raids targeting federal fraud currently underway. Federal agents seen leaving the Quality Learning Center. And Brooke Taylor has more on that and what they're looking for. Brooke, good morning.
Hi, Bill. Good morning. Yeah, we have had a photographer there at the daycare since this morning, capturing video of those federal agents just going in and out of the building, collecting evidence as part of the DOJ's fraud investigation in Minnesota. Take a look at this video here. Sources tell Fox that federal agents are raiding about 22 businesses across Minneapolis this morning. And sources say many of them are tied to Somali owned operations. All of this comes after that viral YouTube video from Nick Shirley. It was back in December. In that video, he visited different child care centers. And you'll remember they were either closed or there were just no children inside, despite receiving state child care funding. Now, the location that you're looking at right now, it's the Quality Learning Center. This is the daycare. It went viral. It blew up on social media because of a sign outside with "learning" that was literally misspelled.
Waay, taasi waxay ahayd Brooke Taylor oo ahayd gabar wariyaha oo kasoo hadlaysay, warbixinna ka diyaarisay weerarka lagu qaaday Minneapolis, gaar ahaan ganacsiga Soomaalida. 22 xarumood ayaa la beegsaday, bay tiri, federal agencyga ay beegsadeen, gaar ahaan FBI da, una badan ganacsiga Soomaalida. Waxayna arrintan daba joogtaa, sida ay sheegtay, warbixintii YouTube-ka uu geliyey Nick Shirley uu uga hadlayay in Soomaalidu ay furteen goobo daycare ama caruurta lagu hayo ama lagu caawiyo looguna diyaariyo tababar waxbarasho yaraantooda. Nick Shirley wararka uu sameeyey waxaa ka mid ahayd inuu booqday goobo aada u badan, qaarkood aanba shaqaynayn, qaarna caruur aan joogin, oo markaasi dowladda federaalka Maraykanka lacag looga qaadanayay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waraysi lala yeeshay ayuu ku sheegay in Iiraan ay leedahay "Waynu furnay Hormus", laakiin waxa uu sheegay waxaasi furitaan lama dhaho oo waa furiin ama shuruud ay daba taallo oo ay ku sheegayso "Waynu furnay, laakiin," bay leeyihiin, "waa in maraakiibta maraysa ay bixiyaan lacag." Taasina waxa uu yidhi ma ahan mid la aqbali karayo. Waxaa hadalkan aad ka fahmi kartaa isdiidka iyo tanaaqudka, contradictionka ka dhexeeya hadalka Donald Trump iyo hadalka xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio. Marco Rubio dhinac waxa uu leeyahay Iiraan waan furnay leedahay, lacagayna qaadanaysaa. Trump waxa uu leeyahay Iiraan baana baryaysa, waxayna leedahay nidaamkeena wuu burburay. Macnaha wararkaasoo dhan markaad eegto iyo siday wax u socdaan, waxaa fahmi kartaa Maraykanka inuu ku sugan yahay xaalad jahwareera oo uu garan la'yahay meel uu wax ka bilaabo. Bal aanu in yar ka mida waraysigii Marco Rubio uu kaga waramayo in Iiraan ay wereerisay Maraykanka, ay leedahay "Waan furnay", laakiin furitaan daacada inaysan furin Hormus. Hormus Iiraan hadda fursad weyn bay ka dhex aragtaa. Waxay u aragtaa meesha ugu muhiimsan ay ku gorgortami karto. Muhiimad weyn bay u leedahay markii hore aynu u lahayn. Bal aan isla daawano.
What they mean by opening the straits is, yes, the straits are opened as long as you coordinate with Iran, get our permission, or we'll blow you up, and you pay us. That's not opening the straits. Those are international waterways. They cannot normalize, nor can we tolerate them trying to normalize a system in which the Iranians decide who gets to use an international waterway and how much you have to pay them to use it.
Waay, waxa uu leeyahay Iiraan sax ma ahan, buu yidhi, in ay tidhaahdo "Waynu furnay Hormuus". Furin ma noqon karta, buu leeyahay. Qofka gudbayay, cidda aan gudbaynin, who decides? Iran decides. Iiraan waxay leedahay iyadaa go'aaminaysa qofka ay u ogolaanaysa iyo qofka baleeg. Maraykanka dhibaatada uu isgeliyey waxaan Iiraan marka hore ma ku baraarugsanayn. Hormus Iiraan dagaalka ka hor maba rabinba, lacag inay iska qaadato ma rabin, inay xirto ma rabin. Qorshahan baa la geliyey dagaalkan. Weli waxaa kaaga sii daran haddii uu sii soo noqdo oo dagaalku soo laba kacleeyo. Maraykanka inkastoo ay leeyihiin Iiraan lama xaajoonin, wadahadallo ma socdaan, labada dhinac ay leeyihiin waxa u muhiim, haddana waxaa jira warar sheegaya in si hoose xiriir wadahadallo hoose ay dhinacyadu wadaan, waayo Hormus ma sii xirnaan kara. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeeni habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.